Bismillahi raxmaan raxiim. Quruxda daawa maanta xadiis qurux badan baan hayaa, qurux badan maasha Allah, oo munaafacaad u leh inaynu wax ku qaadano. Waxaa soo wariyey Sahdan bini Mudrab, wuxuu yidhi waxaan maqlay Imraan bin Xussein oo leh nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi dadka ugu fiican waxa weeye kuwa waktigayga nool iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya lodka labaad. Imraan ayaa wuxuu yidhi ma garanayo inuu nebigu sal allahu alayh wasalam uu sheegay 2 ilaa 3 lod oo ka dambeeya waktiga ay joogeen. Nebigaa wuxuu ku daray sal allahu alayh wasalam waxaa jiri doona dadka qaar iga daba iman doona, dabada iman doona, oo ah dad aan daacad ahayn, dad aan aamin ahayn, dad markhaati beena furaya iyadoo oon la weydiisan weliba, iyo dad intay ballan galaan ama dhaar galaan aan dhaartaa kasoo baxahayn. Dadkaasi waxay noqon doonaan dad buurbuuran. Dad buurbuuran ayaa dhexdooda, dad buurbuuran ayay dadkaasi la noolaanayaan. Marka wuxuu ka hadlayaa nebigu sal allahu alayh wasalam baruurta dheeraadka ah. Maanta adiga arkay dadka way wada buuran yihiin, qof ku marmarsooda dhaqan baanu leenahay, hiddaanu leenahay. Haddii aan awowgii ayeeyadii aragno waxaan arkaynaa ayadii inay qof xididadeeda la arkaya. Baruurta waa nacab,